Caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Iyo hadahan oo kale ayaan barnaamijka idinka soo gudbinaa stuudiyaha idaacadda ee xarunta magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee idaacaddu ama wasaaraddu ay barnaamijyada noocana ka leedahay ayaa ah sidii laysu gaadhsiin lahaa bulshada iyo dhakhaatiirta, islamarkaana ay halkan aqoon-yahanada caafimaadku inoogula wadaagi lahaayeen, idinkagana soo gudbin lahaayeen fariimo taabanaya qoysaskeenna iyo nolosheennaba, kuwaasi oo lagu saxayo nidaamkeenna caafimaad iyo nolosheennaba, oo aynu arrimo kala duwan oo ku saabsan xanuun dhaliyaha coronavirus oo xaaladiisu ay aad kor ugu kacsan tahay guud ahaan adduunyada, gaar ahaan Somaliland, ayaanu kaga hadli doonaa. Hase haatee, sidii caadada inoo ahayd, waxaynu barnaamijka ku furan doonaa ducadii furitaanka. Intii inaga baxday ee geeriyootay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna bad qabtana Allaha u siyaadiye. Aynu ku xamdi naqno nimcada uu Eebe ina siiyey, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay nagu addoonsaday. Haddii intaa aynu kaga tagno furitaanka barnaamijka, xanuundhaliyaha coronavirus oo sida in badan lagu soo celceliyo sanadkii 2019-kii bishiisii Disembar, sida culimada caafimaadka adduunyadu ay sheegayso, ka dilaacay dalka Shiinaha magaalo ku taalla oo la yidhaahdo Wuhan, islamarkaana si deg dega ugu fiday adduunyada, ayaa isaga oo wakhtigan aynu joogno sanad iyo wax yar adduunyada guudkeeda qasayey, waxa uu marayaa in uu dilo in ka badan 2,500,000 oo qof. Wakhtigan aan idinla hadlayo, dalalka Maraykanka, Brazil, Indiya, Mexico iyo dalka Ingiriiska ayaa waxa ay safka hore kaga jiraan waddamada uu xaaqay, islamarkaana uu waayeelkoodii gam ka dhigay. Waxa kale oo iyaguna daba socda waddamo kale oo kala duwan oo ku yaala qaaradda Yurub iyo Latin Americaba. Qaaraddan Africa, xanuundhalyaha coronavirus sida uu u xasuuqay adduunyada kale umuu gelin, hase ahaatee dhaawacyo kala duwan oo dhinaca dhaqaalaha uu ugu sarreeyo ayaa uu iyada lafteeda gaadhsiiyey. Somaliland muddooyinkii u dambeeyey xanuunkan waxaa laga baadhay 1581 qof, iyada oo ilaa imika tirada saxda ah ee u diiwaan gashan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ee u dhimatay xanuunkani ay tahay, waa inta la og yahay, 57 qof. Afartii toddobaad ee ugu dambeeyey, dhegeystow, xanuundhalyahani waxa uu ku soo baxay oo laga helay, islamarkaana wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ay si rasmi ah u sheegtay, dad ku dhow 200 oo qof. Barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Cabdiraxmaan, madaxa waaxda gargaarka deg dega ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Cabdiraxmaan, kusoo dhow barnaamijka.
Soo dhawaay, asalaamu calaykum.
Halkee wax marayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Runtii waxaa jirta in uu dee cudurkii bishan ugu dambeysay ee bishan February inaad moodid inuu aada iyo aad noogu soo kordhay. Yani waxaanu heli jirnay wax 100 ka yar bishii bilihii ugu dambeeyey ilaa laga soo bilaabo bishii Julaay sanadkii hore, wax 100 goor u gaadhay may jirin. Bishan maanta oo ay dee maalintii ugu dambeysay ay tahay, oonaan weli xataa maanta soo saarin intii shalay la baadhay, waxaanu maraynaa 181 qof. Marka haddii lagu daro shalay iyo maantana, dee 100, 200 wuu dhaafaya kolleyba. Waayo shalay oo keliya, khamiistii oo keliya, waxaanu helnay 25 qof oo uu cudurku haleelay oo waddankoo dhan u qaybsan. Yani beryihii u dambeeyey inta badan waxaanu ka heli jirnay Hargeysa.
Caasimadda u badnayd.
Ha, laakiin imika Laascaanood aad iyo aad buu ugu badan yahay, Berbere aad iyo aad buu ugu badan yahay, Boorama way jirtaa, Ceerigaabo xataa uu aad ugu yaraa dad waanu ka helnay dad. Burco waxaa la sheegayaa inuu dad badani xanuunsanayaan, baaritaankiina waanu wadnaa. Shalay Caynaba laygala soo hadlayey oo laigu yidhi dad badan baa maarata cudurkii wax u eg qaba. Marka xanuunkii bishan aad iyo aad buu usoo batay. Ma garanayno sababta guud ahaan, laakiinse waxaan u malaynaynaa uun inay yihiin wax ina soo galay, amba xataa noocii cusbaa baanu ka shakisanahay ee la sheegayey, waayo siduu u fidayaa waa si maarata aad iyo aad xawli u leh oo badan.
Markaa miyaad wax baaritaan?
Waanu dirnay, intaanu ka qaadnay dad badan ayaanu dirnay.
Xagee u dirtay?
Nigerian u dirnay oo lagu baadho noocyadan cusub ee imika soo baxay.
Afrika oo dhan ma Nigeria lagu baadhaa?
May, South Africana waa lagu baadhaa, Nigeriana waa lagu baadhaa, Kenyana waa lagu baadhaa. Marka laakiin halkaasaanu u dirnay, waanu rajaynaynaa inuu si dhaqsaa noogu soo noqoto bal nooca Waddankeena ku jira si aan u ogaan.
Ma ka Fakaraysaan inaad baaritaankiisa sidii kii horeba inagii Nairobi u diri jiray, markii dambe haddana wada helay qalabkii?
Taana waanu rajaynaynaa inaanu annagu halkeenan ku samaysan doono, insha Allah, markaanu u helno qalabkii loogu talagalay ee lagu nooca aad ku ogaanaysid. Imika fayruskan ogaanaa uu qofka ku jiro, laakiin haddii la doonayo in lasii baadho bal noocyadays yihiin oo hoos loo sii baadho, taana qalabkeedii waanu dalbanay, insha Allah wuu noo iman doonaa.
Maxaa kale la filayaa in uu kor u qaaday, weliba de iyadoo qabowgiina iminka uu inaga soo yaraanayo mandaqad ahaan, oo aad mooddo in xilligii diiramaadka lagu siqayo?
Wallahi waxaan u malaynaynaa inta badan inay ay tahay wax meelo kale inaga soo galay, waayo haddaad u fiirsatid Xamar waa tan la leeyahay koonfurtii Soomaaliya inuu aad iyo aad ugu batay. Marka dee gobolkii Sool oo aad iyo aad xiriirka ay halkaa laga soo galo, waxaad moodaa inuu maaragtay inuu ka soo galay halkaas oo uu dee inaga inagu soo fidayo. Dee adduunyadii kalena way inoo imanaysaa, meel kasta waa laynooga yimid. Dee markii horena wuu jiray oo dee waddankaba wuu ku jiro, marnaba inagamuu tegin. Fariinna waanu faraynay inay dadku ku dhaqmaan, fariimahaanu faraynay, fariimo badan oo aanu faraynay inaan laguma dhaqmo, oo dadka waxaanu nidhaahnaa waa bal is ilaaliya, kala fogaada intaad kala fogaan kartaan, dee afsaabkiina xidha. Dadkeenu aad iyo aad bay taasi ugu yartahay.
Marka xanuunku marna waxaa la taagan yahay xaalad ka hortaga, marna waxaa la taagan yahay xaalad xakamayna. Cudurku iminka guduhu ku fidaa. Ma filayo in ka hortag aynu ku samayno wadamada deriskeenna iyo inay xikmad badani ku jirto, inkastoo khubarada caafimaadku dee ay nooga aqoon badan tahay. Hase haatee xakamaynta guduhu maxaa idinka qorshe ah?
Wallahi dee xakamaynta waxaa nooga qorshe ah waxa weeye fariintii aanu faraynay dadweynaheenna, oo waayo cudurkani waa cudur intuu qof qaado qof kale u gudbinayo. Ma aha si kale laguma gudbiyo, qof baa qaaday, qof baa u gudbiyey, dabeetana qofkaa dee uu u gudbay sidii uu u badbaadi lahaa waa inaynu falowgeed qabanaa. Waxa weeyaan dee waa inaynu xidhanaa afsaabkeennii, waa inaynu intaynu haddaynu laba tallaabo kala fogaan karno kala fogaanaa. Dee sidaasunbaa uun hadduu qof uu isku arko calaamadihii uu dee dadkii kale aanu u gudbinin oo dabeetana meel isku xidhaa. Iminka waxyaabo kale nagu soo baxay oo dadweynihii aanu ka codsanaynaa inay naga caawiyaan. Waxa weeye hadduu qof inaga geeriyoodo, nidaam baanu leenahay oo koox aanu tababarnay oo qalabkoogii iyo gawaadhidoodii wata ayaa meel kasta gobol kasta ka jira.
Qof sidee u geeriyooda?
Hadduu qof u geeriyoodo cudurkan COVID-19, si gaaraa loo aasa. Waxaan u aasnaa waxa weeyaan qofkii si dee qofkan meydka ah ee inaga geeriyooday weli fayruuskii baa ku jira. Markaa fayruuskaasi si aanu u gudbin dadkii meydhayey, dadkii aasayey, dee qalab baa la isticmaalaa, waa la kafnaa, waa bac baa lagu xidhaa, dad loo tababaray ayaa arrintaa sameeya. Waxaa dhacday in dadku ay iyagu xoogba doonayaan inay markiiba ku qaataan oy aasaan, inta gurigii la geeyo, gurigii lagu maydho, la aaso. Taasina waxay keeni kartaa inuu cudurkii fido oo uu reerkii ku fido, dabeetana reerkiina dee dadkii u imanayay aasayey ay ku fido. Marka dee taa waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa, qofkii waa la raacayaa, waa xabaashii waa la geynayaa, laakiin gaari baa lagu qaadayaa, nidaam baa lagu qaadayaa, dad dee qalab gashan baa qaadaya. Markaa dadweynihii inay taa ka feejignaadaan baanu ka codsanaynaa.
Markaa dadkaasi goobo intee leeg bay ku sugan yihiin, matalan magaalo madaxyada gobolada, caasimadda, dadkii ma kafeyn karayaan haddii matalan?
Waa dowladda hoose weeyaan ayaa isxilqaantay, la shaqaysay wasaaradda caafimaadka.
Macnaha dowladaha hoose.
Dowladaha hoose gawaadhi u gaara oo dee lagu qaado meydka ayaa.
Shaqaaluhuna waa shaqaale caafimaad.
Waa shaqaala dowladda hoose oo la tababaray.
Oo aan laakiin shaqaale caafimaad ahayn.
Dee may way yihiin, dhinac waa ka caafimaad oo waa la caafimaadkii waa lagu tababaray. Dabeetana way qalabkiina waa loo gelinayaa. Marka iyagaa meydkii dee farsamaynaya, kafnaya, u maydhaya, dabeetana diyaarinaya sidii loo aasi lahaa.
Marka loo diyaariyana qoyskii baa aasanaya.
Marka loo diyaariya kooxdan aasaysa iyo qoyskii baa israacaya. Qoyskii waxay xabaashii bay soo qodanayaan, dabeetana waxaa la tegaya xabaashii baa la tegayaa. Marka xabaashii la dhigo meydkii, Alla u naxariistee, ayaa dabeetana qoyskii way dul joogaan, ciiddii bay ku rogayaan, saasaa lagu dhamaynaya.
Laakiin xidhiirhkii tooska ahaa ee meydka la sameynayaan unbaa meesha ka baxaya ehelku.
Marka hore maaha, markan dee markan dambe waaba la hagaajiyo, waa la kafno, waa bac baa lagu xidho, deetana kafankiina waa lagu xidhay.
Waa diyaar markan dambe, laakiin markan hore ee meydka isla markiiba ay qaadanayaan weeyaan mushkiladdu, ee ay toos u maydhayaane gurigii la geynayo. Taa marar badan bay nagu dhacday. Dee xoog hadday dadkii doonayaan inay isticmaalaan taa lafteedu iyadoo geeri dhacday oo dee muruga jirto, Dee haa, waa mushkilad weeyaan.
Lama murmi karayo.
Marka waxa weeyaan inaynu taxadirno.
Aynu taxadirna Cabdiraxmaan, haddaan su-aal ku dhex geliyo, xanuuno kale oo waxaa jira virus iyo bacteria iyo noolayaashan sababa COVID-19-ka kuwa lamid yahi ay keenaan oo dadkeenu u dhintaan, kuwa laftooda sow may ahayn in marka hore qorshe laga lahaado oo sidan oo kale meydkan COVIDka u dhintay uu ugu gudbinayo bulshadii, iyaguba ugumay gudbin karayn xanuunada kale?
Dee kolleyba haddii qofku ku dhinto meel dee xarun caafimaad, markaa dhakhaatiirtii way og yihiin xaaladiisa.
Haye, laakiin hore loogama hadli jirin.
Dee marka La aasaye la farsamaynayo, reerkii way u sheegayaan bal xaaladdu siday tahay. Hadduu dee uu halis yahay meydkii inuu fidin karo cudurkii, way u sheegayaan. Markaa dee waa lala farsamaynaya markaas. Laakiin dee cudurkan waa cudur aada u fida.
Laakiin wasaaraddu miyay lahaan jirtay xataa ugu yaraan qaab ay uga wacyigeliso arrimaha noocaasa bulshada, iskabadaa inay wax ka qabatee?
Dee way leedahay koox wacyigelina wasaaraddu, jihaas dhan bay leedahay, maamul dhan oo wacyigelinuna oo dadka laga wacyigeliyo waxyaabo badan, maaha uun arrintaasun, caafimaad oo dhan.
Waxaa jirta in ay muddooyinkii u dambeeyey kor u kacaysay dhimashada laga dareemayo bulshada dhexdeeda, ha noqoto caasimadda, magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo meelo badan oo kaleba. Arrintaa weliba dadka dhimanayaana ay u badan yihiin waayeel, ma loo aaneyn karaa dhimashada kor u kacday xanuun dhaliyahan coronaviruskan inuu yahay?
Waa loo aaneyn karaa. Waxa weeyaan dee laakiin mushkiladdu waxa weeyaan heer aynu dadkii ku ogaano bal waxay u dhinteen. Iminka adduunyada kale qofku markuu dhintay layskama aasa un, dee wax nidaam baa lagu aasaa. Waxaa la eegaa wux sababtu u dhintay, waa la qoraa, waxaa la qoraa shahaadad baa la qoraa, la yidhaha qofka qofkaas waxa waxaas u dhintay. Innaga laakiin maynaan gaadhin heerkaa weli. Waxa weeye dadkeenii mar alla markay dhintaan dadkoogii baa aasanaya, iyadoo aan weli la qorin, aan la diiwaan gelinin oo waxa sababta u dhintay aanay la garanaynin. Laakiin dee way dhici kartaa inuu cudurkan badiyo.
Kaalinta dadweynaha barnaamijkeenu eeginaa, farsamo yaqaan Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal oo gacanta ku haya maamulka iyo isku xidhka istuudiyaha oo ay caawinayso farsamo yaqaan Barwaaqo, ayaan jeclahay in aan idhaahdo qofka koowaad soo hor, dhegeystayaasha soo kale hor. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, magacaaga, halkaad joogto iyo su-aashaada.
Axmed Suna waa dhowahay.
Waay.
Magacayna Yusuf Xasan baa la yidhaha, waxaan jooga Hargeysa.
Waay, barnaamijka waa la socotay, Yuusuf?
Aa, waa la socday.
Maxaad su-aal haysaa?
Horta laba su-aalaad baan insha Allah soo jeedinaya.
Waay.
Weeyaane horta meeshan dadka lagu karantiimeeyo cabasho waa laga maqlaya dadkoon iyo dadku way ka cabanayeen. Waxay idhahdeen dadkii xanuunsanay markii halkaa la geeyo qofkii meelun baa lagu ridayaa, qol baa lagu xidhayaa, dadkii waa loo diidayaa, dabadeeto halkaasuu qofka ku haraadayaa, wax alaala wax loo ogolaanaya ma jirto. Dabeeto dadkii ehelka ee eegi lahaa ee la socon lahaa ba barnaamij looga bixin lahaa, waxay idhaheen dawladdii iyo ciddii ku saabsaneed iyo dhakhaatiirtii waa diidayaan oo halkaa cabasho xoog baa lagaga soo saaray bay dadku qaar ka cabanayeen.
Waa qodobkaasi. Waay.
Halkaa doctoorka insha Allah bal wuu inoo faahfaahin doonaa.
Waay, su-aasha labaad.
Su-aasha kale waxa weeye, niyo wax xanuun baa imika magaaladii soo galay oo dadku u badinayaan, waa kududiya.
Waay.
Qofkii dad badan oo masaajidadii kusoo tukan lahaa jamcii kusoo tukanaya, guryii bay ku tukanayaan. Dee niyo wax alla wax laga garanaya ma jirto. Qofku wuxuu ku leeyahay waa la jarjarayaa, xumadan waan leeyahay, madax waraar waan leeyahay. Haddana qofku waa socsoconayaa, ufac badan oo dee bahalkii naqas ku xidhmaayo oo dee bahalkan xanuunkan su'aalihiisiina ma laha.
Si fiican baan u fahmay. Waan fahmay, si fiican baan u fahmay, Yuusuf. Waay.
Haye walaal.
Waad mahad.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dee horta cudurkani waanaga idiin sheegno, cudurkani waa cudur aad iyo aad u fidaya. Marka markuu qof inaga xanuunsado, dee waxaanu isku dayeynaa inaanu xanuunkani u gudbin qof kale. Weliba markuu aad u xanuunsadana, dee waxa weeyaan waa in la daryeelaayo, la daweeyaa. Laakiin dhaqankeenu mushkiladayna haysata dee dhinac wuu ka wanaagsan yahay, laakiin dhinaca kale waxa weeyaan dadkii oo dhan baa doonaya inay qofkii isdul taagaan. Yacni qof maaha, laba maaha, saddex maaha, 10 baa laga yaabaa inay dul taagan yihiin. Dee markaa cudurkan iyo sidaa aynu nahay isma gelayaan. Waxa weeyaan dadkii inaanu ka ilaalinaanu doonaynaa aan loo soo gelin, dee wixii daweyntii iyo daryeelkiisiina aanu ku dadaalo. Marka mushkiladdu halkaasay ka imanaysaa, labadii arrimood baan isqabanayn. Haddaad maanta dhakhtarka Hargeysa tagtid, qof la keenay oo Haddaad aragtid 10 qof baa dul taagan, dee cudurkani ma suurtogelaysa arrintaasi. Markaa dadweynuhu hadday taa ka cabanayaan, aanay dhinaca kale ka cabanaynoon, qaarkood waxaabay ka cabanayeenoo la yidhi dadkii baa loo sii daayey oo dabeetana dee xanuunkii sidaasuu ku fiday. Haddii ay qaarkoodna ka cabanayaan inaan looba ogolayn, dee horta qof waanu u ogolaanaayo, waxaanu ku nidhaahnaa eeg ehelkii, laakiin dee 10 qof inay isdul taagaan iyagoo isagoo weliba qofkaas dee alaab loo gelinayo, qalab loo gelinayo, la odhanayo bal eeg wakaa qofkii niye, ayaanu ku tala jirnaa.
Kaxaya. Iyadoo uu taxadaraya qofkaasi ama shaqaalihiisa dhowraya.
Laakiin dee in dadkii layswada dul taago mid ma suurtogelaysa iyo cudurkani isma gelayaan. Taas weeyaan ta hore, su-aasha hore. Markaa dee cabashadana waanu eegi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Ta kale waxa weeyaan dee way jiraan cudurro ay isku mid yihiin cudurkan oo ay xumad wada leeyihiin, ay qufac wada leeyihiin, wax kasta wada leeyihiin.
Su-aasha labaad.
Laakiin dee cudurkani maadaama inagu jiro oo waddankii jiro, haddii uu qofkeenan xanuunsaday uu qufac leeyahay, xumad leeyahay, dee waxyaabaha uu leeyahay, waxa fiican in la baadho. Uu yidhaho wallaahi dee cudurkii horta bal ha layga eego. Haddii kaa laga waayo, dee markaa wixii kalea la eegi.
Way.
Kuduudiyuhuna wuu leeyahay xumad iyo lafa xanuun iyo waxaa, laakiin isagu kani siduu u fidayo uma fiday ee si kale u fidaa.
Qofka xiga. Way.
Kaneecaa qaada, wuu ka sahlan yahay kan.
Way, qofka xigaan u gudbaya. Halo, calaykum salaam waraxmatullah, soo dhowo.
Salaamu calaykum. Waa Tooniya, doctoorka waan salaamaya.
Aad baan kaaga qaadayaa.
Salaamu calaykum.
Idaacadda iska naaqus, magacaaga iyo halka joogto iyo su-aashaadaba.
Waan iska naaqusay Axmedow, waa Mukhtaar oo ku sugan degmada Baki.
Waay.
Waxaan weydiinaya doctoorka. Doctore, markii hore xanuunkan inaga cusbaa si maalinla ayaa la soo gudbin jiray dhammaanba dadka ku dhaco, laakiin ega lama soo gudbin, waxay sababtaan leh.
Waad mahadsantahay, waay.
Mukhtaar, waa su-aal wanaagsan. Waxaa dhacday inuu xanuunkii runtii intuu nagu bilaabmay bish imika sanad baabaad moodaa inuu soo sanad jirsanayo. Bishii Maaris ee sanadkii hore ayuu nagu bilaabay. May iyo June iyo July aad iyo aad buu u badnaa. Marka waxa weyaan markuu nagu bilaabayey dee adduunyadii oo dhan baaba baqanaysay. Waanu bilka maalin kasta waanu sheegi jirnay waxa soo dhacay. Markii dambe aad buu u yaraaday runtii, inkastoonu inaga tegin wuu yaraaday. Marka waxaanu ku talagalnay inaanu matalanba toddobaadkiiba mar sheegno. Marka ilaa imika waanu sheegnaa, laakiin dee bal hadduu aad waa kan imika soo batay, waxaanu ku tala jirnaa insha Allah inaanu maalin kastaba aanu sheegno, waayo aad iyo aad buu imika inoogu badan yahay. Maalintii 25 baanu helaynaa, 24, 15. Marka waanu sheegi doonaa insha Allah.
Waayahay, qofka xiga. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum. Calaykum assalaam. Waxa weeye Cabdi Axmed Cali oo ka soo hadlaya tuulada Ijaar oo ka mid ah gobolka Gabiley.
Waay.
Doctoorka waxaan weydiin lahaa ruuxii haddii lagu helo, waxa weeye in qofkii eheladiisa ayaa halkaa ku xanaanin lahaa in loo ogolaado oo qalabkiiba loo xidhay uu ruuxii kolba wixii uu baahdo u soo qaadi karo.
Haa. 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 Haye, markaa waa tale, su-aal maaha.
Waa talada lafteeda. Waxa weeye maxaa taa idiin diidee? Waa la qaadayaa oo meelunbaa lagu tuurayaa baa la leeyahay.
Haa.
Dadkiina markaa wuu ka baxaysan yahay in ruuxii oo aada u xanuunsanaya dhakhtarkii la yidhaha warba naga eega.
Laakiin haddii khatar adiga laftaadii lagaa dhowrayo, sow tilmaanta shaqaalaha caafimaadka inaad qaadata maaha, Cabdi Axmedow?
Haa, in de xaggii islaamnimadeeni iyo dhaqankeeni inaan laga boodin meeshii oo sidii gaalada waa la gubayaa iyo midna aan la odhan.
Islaamku kama hor imanayo wixii caafimaadka qofka lagu dhowrayo.
Haa.
Waayahay, qofka xigaan jeclahay inuu u gudbo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Axmed Cismaan Batuun iyo Doctor Cabdiraxmaan ba waan salaamaya.
Aad baanu kaaga qaadaynaa.
Waa Cabdillaahi Xasan oo ka soo hadlaya Sharmaarke.
Waayahay.
Marka dee horta xanuunkan uu doctor ku hadlaya wax iska mucjisan, waxba laga garanaynin.
Haye.
Dadku wuu iska ququfacaya una wuxuu koodhayaan waan yar hargebsanayo, waxba ka garan maysid, dabeedna sidii ma garanaysaa. Marka waxaan weydiin lahaayeen kan la leeyahay waa mid sidii xawliya u fidiya iyo kii hore maxay ku kala duwan yihiin baan weydiin lahaa doctorka.
Doctor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Axmed Cabdi Cali arrintii uu sheegay, uu yidhi war dadka u ogolaada, waxaan horta qof uma diidno. Inta qalabkii u gelino ayaanu nidhaa waa kaase qofkii nii isdultaaga, wixii aad u qaban karaysaan u qabta, taa waanu yaalla. Laakiin dee dadka badanee doonaya inay reerkiio, waxaa imanaya reerkii oo dhan, qaraabadii baa imanaysa, cid kastaa imanaysa, dabeetana meeshii arrintaas iyo isma gelayaan cudurkan dee coronavirus. Taas waa Axmed Cabdi.
Waay.
Cabdilaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashu waxa weeye dee noocan cusub horta waa koronihii uun, Oo viruskani asalkiisaba wuu isbebedelaa, isagii uunbaa haddana waxyaaba yararoo kala samaysmaya.
Marka ama luuqadan sayniska marka la eegayo mutation oo gedgadoonkii u dhigmaysay.
Inaanu gaadhin baaba variant bay dhahaan. Waxa weyaan variant waa qayb, waa shakal yaroo kaluu wax kaluu samaystay, amba korkii ku samaystay, hoostii ku samaystay.
laakiin farqi weyne Ma jiro.
Faraq weyni ma jiro. Xataa tallaalka waxay leeyihiin tallaaladan badana lasoo saaray Waa isla way waxbay ka tarayaan wax mid kastaba.
way isla bedelayaan.
Laakiin indhaha lagu hayaa oo cilmi baadhis baa lagu wadaa, waana fayruuskii uun. Laakiin dee kolleyba xataa kan kale influensaha la yidhaaha ee aynu dee hargabka u naqaanay wuu isbebedelaa, oo adduunyada tallaal baa ayuu leeyahay, sanad kastaba tallaal cusub baa loo soo saaraa oo nooc cusub baa soo baxa. Kani coronavirusku caynkaa muu ahaan jirin, laakiin kan imka ina hayaa waa mid la ogaaday inuu noocyo leeleeyahay oo isbebedelayo, oo waa isagii uun coronavirus, laakiin xagga coronaha. Marka waxa weeyaan dee noocyada cusub weeyaan. Qaarkood waxaa leeyahay wuu ka fiditaan badan yahay xataa kii hore. Qaarkood waxay leeyihin laga yaabaa inuu xataa dhimashada dee ka aad dadka u dilayo. Marka waa noocyo badan, maaha nooc keliya.
Way, waad mahadsantay. Gabagabadii barnaamijkeenu ku dhownahay. Wasaaradda bahda caafimaadka marka si guud adduunyada loo eego, waxaa laysku raacsan yahay tilmaamo gaar ah oo intooda badani lagaga hortegayo inuu qof kasta qaado xanuunkan, inta u xanuunsanaysaana aanay bulshada u gudbinin. Waa maxay tilmaamihiinu, Doctor Cabdiraxmaan?
Tilmaamo, fariimo, waa fariin. Waxa weeyaan dee waa sidii aynu uga hortegi lahayn cudurka oo aynu isku badbaadin lahayn. Waxa weeyaan ta ugu horeysa waxa weeyaan inaynu dee horta kala fogaano intii ay, waayo qofkan xanuunsanaya waxaa ka soo baxaya fayruuskiibaa ka soo baxaya, wuu soo boodboodayaa, qofka kale u dhow ayuu gaadhaya. Marka waxa weeyaan dee inaynu ugu yaraan waxaa la yidhi laba tallaabo isku jirsano meelihii buuqee. Ta kale waxa weeyaan inaynu dee qof hadday imika laba qof ay afsaab xidhaan kalena fogaadaa, waxaa la yidhi waxaan inaanu qofkaa ku dhicin baa laga yaabaa 99%. Marka waxa weeyaan haddaynu isku darno kala fogaanshihii, afsaabkii aynu afkii aynu xidhanno, gacmaheenna waxbaynu ku taataabanaa haddii goor waynu ku shaqaysanaa, meel baynu ku taabanaa, meelaha la taabanayana baalka markuu qof qufaco wuu isdul taagaa, qofkii kale markuu taabto wuu soo qaadi karaa, afkiisii iyo indhihiisii iyo sankiisii buu gaadhsiinayaa, halkaasuu cudurkii ka qaadi karaa. Marka gacmaheenna inaynu saabuun iyo biyo ku maydhno haddaynu ka helayno, haddii kalena bahashan lagu masaxa ee la yidhaahdo nadiifisa, waynaynu gacmaheena had iyo goor markaynu isnidhaa wallahi meelaha taataabateen aynu ku nadiifino. Saddexdaa fariimood waa saddexda fariimood oo ugu waaweyn Ee aasaaska.
ee aasaaska ah.
Haddaba waxa weeyaan hadduu qof cudurkii wallahi isleeyahay waad qabtaa amba laga helay, dee inuu isaga laftiisu isbaydhiyo oo meel baydhsan joogo oonu dadkii kale dee ku fidin ayaa waajib insaaniya ku ah, waajib diin ahaana ku ah inuu qofkii kale ilaaliyo oo aanu u gudbinin. Markii hore waan idii sheegayey aasidda naga caawiya inaanu sidii loogu talagalay Qofka la og yahay inuu u dhintay cudurkii inaanu u aasno sidii aanu ugu talagalnay markii horeba, oonu isleenahay cudurkii yaanu fidin oonu reerkii ku fidin markii hore la joogay.
qofka la hubsado inuu dhintay.
Dee marka intaa haddii aad xanuunsataan oo aad isku aragtaan dee calaamadihii aanu sheegaynay oo ah xumad ay ugu horeyso, qufac ugu horeeyo iyo waxyaabo kale, dhadhankoo kaa taga, urtoo kaa tagtaa, waa wax calaamadaha ugu dhodhow ee la odhan karo wallahi coronavirus weeye. Meelihii laysku baadhayey la hadla.
Dinkoo 988.
988 baanu haysanaa, wuu shaqaynayaa, la xidhiidha. Haddaad weydaan xarun caafimaad oo idinku dhow u sheega amba u tagaba, dhaha war xanuunkii baanu ka baqanaynaa, waa laydin baadhi. Dabeetana dee haddii laydinka helana dee waa sidii laydin daryeeli lahaaba laydin daryeeli.
Waad mahadsantay Cabdiraxmaan, madaxa waaxda gargaarka degdega ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka oo barnaamijka caafimaadka inagala qeyb qaadanayay buu kaasi ahaa. Barnaamijka dhinaca farsamada wadajir waxaa iga caawinayey Jarmal iyo Barwaaqo, waxaa soo saaray soona jeedinayey anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.